Ayadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin doorashada ka qabsoomaysa Puntland sanada 2019-ka bisha koowaad 8-deeda sida la rajaynayo, ayaa magaalada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal dadweynaha ku dhaqan waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan doorashadaasi la filayo inay ka qabsoonto Puntland 2019-ka. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin oo mikrofoonka la dhex maray ayaan idin kala baxaynaa, daawadayaal.
Ayadoo ay doorashada Puntland ay ka harsan tahay maalmo kooban, si weyna looga dareemaya caasimadda dowladda Puntland u diyaargarowga doorashada Puntland, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta SBC waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan doorashada soo socota ee Puntland sanada 2019-ka 8-da Janawari.
Horta waxaan saadilinaynaa inay noo soo baxo madaxweyne Puntland meesha ay maanta taagan tahay meel ka wanaagsan gaarsiiya, wixii horumaro ay u baahan tahay kii dhammaystiri lahaa, wixii amnigo ay u baahan tahay kii dhammaystiri lahaa. Waxaan isleeyahay waxaa sharaxaan dad 30 ku dhow, dhammaantood dadkaa sharaxan nin walba markaanu dhegaysanay yacni waxqabadkiisa iyo waxa uu qaban lahaa haddii la doorto, mid aanaan ku qancin waa yaryahay. Kulligood wax wanaagsan bay sheegeen. Kii ku guulaystaa waxaan u rajaynaynaa inuu wixii uu ballan qaaday kii fulin lahaa inuu noqdo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa dhanka positiveka inay eegto, wixii wanaagoo Puntland ay ku taageeri karto inay ku taageerto, laakiin murashax gaaroo ay wataan ama fikirka dowladda dhexe ku shaqaynaya murashax loo baahan yahay ma aha.
Waxaan uu baaq labaad u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ilaahayna ka baqa oo idinkuna laaluusha qaadanin. Hadday dhacdo in nin musharaxa idin yidhahda laaluushna waa idin siinaya, adeer ka diida. Dowladda federaaliga dadku qofba sibuu u arkaa. Anigu waxaan arkaa dowladda federaalka inay xaq u leedahay si nabadaysan oo siyaasadaysan oo soomaalinimo leh inay doorashada Puntland lug ugu yeelato. Mana aaminsanin si khaldan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay khalad ku soo gelaysa Puntland.
Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay aan ka baraya maanta ay Jimco ay tahay, Ilaahay mataqaanaa inuu si nabada oo ummadda iyo dadkuba ay ku wada qancaan Ilaahay mataqaanaa inuu u rido. Waxaan kaloo aan leeyahay fekerka aan Puntland ka haysta waxa weeye, marka Puntland waxay baratay sanad kasta inay meel wax ka aas-aasto oo horosheedu ay iska tahay kan tuur mid cusub samee. Waxaan leenahay 5 sano kan Soomaaliya iyo kan Puntlandba waxaan leenahay ha loo daayo, war shan kale ha loogu daro, nin kasta asagoo qabyaah way ka dhammaataa 5ta sano. Waxaan leenahay Cabdiweli meelo badan ayuu horta meelo badan baa qabyo u ah oo 5ta sano inta aynan mataqaana uu ku dhex jiray gudaheeda, oo runtii xaqiiq ahaan qaarna waxna uu qabtay, waxna oona mataqaana si wax ka yihiin. Waxaan leenahay fakar ahaan 5ta sano inta u harsan oo intaan u harsan ha loo daaya aan dhihi lahaa Cabdiweli 10-kaas sano ha dhammaystiro. Kolba asagu wuxuu sheegay wixii iga lumay ya gadaal baan ka hagaajinaya. Isagana waxaan leeyahay Cabdiweli, afkaaga iyo dhegtaada ha ismaqleen.
Tan labaad oo aan u dirayo musharaxiinta waxaa weeye, sodomeeyaa tihiin, waxaan la raadinayana waa hal boos. Annagu marka bulshaanu nahay, waxaanu u baahannahay amni, waxaanu u baahannahay caafimaad, waxaanu u baahannahay waxbarasho, waxaanu u baahannahay horumar, waxyaalo badan baa u baahannahay. Qof kasta markuu fikrad soo jeedinaya ama kelmadiisa u dhiibanaya musharaxiintaasna, nin kasta wuxuu rabaa inuu noo sheego wax run ah iyo wax been ah intaba. Tusaale ahaan, waxyaalaha soo noqnoqday waxaa ka mid ah one vote one man baa nin kasta u leeyahay, waa idin gaarsiinaya. Madaxweynaha hadda ugu dambeeyey Cabdulla Cali Gaas oo 5ta sano hadda hayey, wuxuu ololihiisu ahaa waxaa idin gaarsiinayaa one vote one man. Maantana 66kii bay weli taaganta.
Runtii haddaan fikirkayga ka dhiibto doorashada, waxaan u arkaa inay wax walba u socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaan qofka danta dalka iyo dadku dantiisu ku jidho. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ku aadiyo qofkii mudnaa ee Puntland maanta waxay u baahan tahay gaarsiin kara.
Doorashadan sanada 2019-ka ayaa noqonaysa doorashadii abid ugu musharaxiinta badnaa ee Puntland intii ay jirtay, waxaana sanadkan sharaxan in ka badan 30 musharax. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.